Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan hal kelmad oo tahniyadii oo hambalya aan u diro dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda ku sugan, ummaddan faraha badan ee kusoo qulqulaysa, qalbiga furan iyo gacmaha furan kusoo dhaweynaya. Sida aynu ognahay, caasimadda SSC Khaatumo labadii wiig ee u dambeeyey waxay ahayd viral, hortabinta wararka Soomaalida ahayd, hadalhaynta waxay ahayd ereyada Soomaalida, waxay ahaayeen wararka ugu horeeya ee Soomaalidu xiiseynayso xaaladda SSC Khaatumo iyo wafdiga ra-iisul wasaaraha. Marxaladay soo martay, laakiin waan hambalyeynayaa, markeedaan ka hadli doonaa. Marka uu ra-iisul wasaaruhu soo gaadho ayaan barnaamijyo badan oo hawshan ku saabsan ayaynu halkan ka tabin doonaa, haddaan eebba maaha odhanin. Ha yeeshee hadda waxaan rabaa inaan bogaadiyo sida bilicda leh, muunada leh, quruxda leh, gobonnimada leh, sharafta leh, maamuuska leh ee qof kasta oo Soomaaliyeed oo usoo hilooba, usoo boholyooba SSC Khaatumo loogu soo dhaweynayo, lahaanshana uu u dareemayo iyo gurigiisi inuu joogo, calankii jamhuuriyaddana uu korkiisa ka babanayo. Guri Soomaaliyeed, midabta kor jirin, sharaf iyo qiyam yaallo, Soomaalinimo yaallo, yaa tahay qofna lalahayn, qofna laga xigin, qofkii isaga iscunsuriyeeye ee isaga cunsuri ahee gooni ugoosad iyo qashin aaminsan mooyaane, qofkii Soomaali ah inay gogoshiisii iyo gurigiisii tahay in ay reer SSC Khaatumo dareensiiyaan waa uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan ee noocyada kala duwan ee bulshada ku jira, suugaanyahanada leh, ururada dhalinyarada leh, siyaasiyiinta leh, ganacsatada leh, ee qaarna indhahoodu ku jeedaan SSC Khaatumo iyo Laascaanood, qaarna intay kabaha suunka dambe xidheen ay ka degeen. Iyagana aad baan u mahadinayaa. Waxay ku soo arkaan iyagaa ka sheekayn doona. Taa intaa markaan kaga gudbo hambalyada iyo arrimaha Laascaanood iyo arrimaha SSC iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha, waxaynu u dambdhiganaynaa marka uu ra-iisul wasaaruhu soo caga dhigto caasimadda ayaynu howlaha ka hadli doonaa haddii Ilahayd. Dhowr qodob baan waxaan rabaa. Waxaan arkay ayaamihii ugu dambeeyey ee reer SSC Khaatumo ay ku mashquulsanaayeen martigelinta wafdiga Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaruhu u magac weyn yahay ee soo wajahan. Iyagu waxay ku mashquulsanaayeen diyaaradaha la soo rido, ha la weeraro, gantaalaha lagu dhufto, Laascaanood waa meesha waxa la yidhaahdo waxaa weeye Somaliland. Maraykankii baan hadda la hadalay, haddaan telefonkii Trump dhignayoo isagaa hawshaa waxbuu ka qabtay, isagaa baajiyey. Odayga halkan ka muuqda ee miskiinka ayaa wuxuu ina leeyahay Trump baan hadda la haddaan ka soo baxay, intuu Aqalka Cad hortiisa selfie ku galo, cid ka qaada xitaa waayo, xitaa sawirka cid ka qaaduu waayo. Sida caadigaana waaba laga soo galaayo, dadkao dhan baa kasoo galay, Xasan Toobkana kasoo galaayo, qofkii meesha tagaaba waa kasoo galaayo, sawirkaa waa iskaga qaada. Isaga waxaa u dheer cid ka qaaduu waayo, that means keligii buu ahaa. Halkaa odaygaa u dhaafi maayo ee beenta iyo brobagandada iyo waxaan la shubayo iyo ciidan xagga kale ka rogayna iyo lama iman karo iyo lama tegi karo, Somaliland baa lasoo gudagalay, waxaana la sameeyey dig iyo damtan, beentan iyo propagandadan. Waxaan isweydiiyey, warniyow, dadkani berri markuu ra-iisul wasaaruhu yimaado maxay dhihi doonaan? Miyay dhuumanayaan? Ma dhuumaa? Waa dhuumade, way dhuumanayaan baan malaynaya. Dadka waxaan shubayaa markuu ra-iisul wasaaruhu berri yimaado ama beri dambe yimaado ama saa dambe iyo saa kuun yimaado, markuu yimaado, maalintuu doonaba ha yimaadee, maxay odhan doonaan dadkani? Niman waaweyn oo meesha lasoo fadhiya ma imanayo, waa la buufinaya, waa la rusheynaya, diyaaraddan ridayna, xaggan ay ka dhacaysaa, Maraykankii baa baajiyay, xaggan aan la hadalay, xildhibaanadeennii Xamar joogay baa yidhi mooshin baan kaa way baa. Waxaan la shubayo hadha maxaa la dhihi doonaa? Ilaan hadalka waxaa fiican inaad wax hambaysato, waa la noolaan doonaa. Hadalka waa inaad wax hambaysato oo berri waxaad odhan doonto waa inaad hambaysato. Waxba may hambaysan qolyahaas. Horta iyagu markaan arrimaha arkay waxaan isweydiiyey, waxaan ii soo baxay dhowr arrimood oo isla keeni waa. Isla keeni waa baa meeshan ka jira, waa la isla diidan yahay, nin xagga u jeedaa, nin xagga u jeedaa. Dhowr arrimood oo dhumucda waxaan la isla keeni la'yahay meesha boogtu tahay, ilaa lix qodob oo ah baan rabaa inaan kula wadaago isla keeni waaga SNM iyo SSC Khaatumo ka dhexeeya. Marka hore, qoladan SNM-tu waxay taagan tahay dhulkan ra-iisul wasaaruhu imanaya ee aad ku damaashaadaysaan ee Soomaaliya ee calanka buluugga ka taagtaaganaysaan, annagaa dhaxal u helnay, Ingiriiskii baa na dhaxal siiyey, new dhacdayeeda iyo dhaxalkayaga ha noo dhaafina. Qolada reer SSC Khaatumona waxay leeyahay, war maya, ee dhulkana anigaa leh, Ingiriis hadduu dhul leeyahay kiisa ha ku siiyo, Birmingham iyo ha ku siiyo waddankiisa, ha ku siiyo iyo Manchester iyo goboladiisa iyo waddankiisa ha ku siiyo, taagan yihiin. Halkaasaa la kala taagan yahay, dhulkan anigaa le iyo haddee adu ma dhashiisiibaa tahay oo Ingiriiska ma ubadkiisiibaa tahay.
Mise ooriyihiisii baa tahay oo dhaxalkiisaad leedahay? Anigu Ingiriisba waan iska hereybey, haddaan xitaa taada kuu raaco. Halkaa horta waa mowqif la kala taagan yahay oo isla keeni waa la yidhahda, waa la isla keeni la'yahay. Jaangooyada halkaa la iskalama helin. Abwaan baa wuxuu gabay ku darsaday, Califood buu ahaaye, Ingiriis markuu guurayey ee galab caraabayey, gashi lanagu leeyahay miyuu idin dhaliya gabanadiisii abu maxaa idinka galay idinka Ingiriis tegi meeshan ma dhaxal aabbaan u helay? Bal adigu ii fasir. Gaal buu ahaa aan halkaa ka calaamadiyey, saraakiishiisii raqdoodu taallo meesha, saraakiishiina raqdeedii taallo, isku meel bay yaallaan labada raq. Hore adeerow, nabigaaga ku salli, seed wax u wadaa? Isla keeni waa baa leedahaa bahasha. Waaya, arrinta kale ee laisla keeni la'yahay mataqaana, arrinta ka labaad ee laisla keeni la'yahay waxaa weeye, qoladan SNM waxay ku leedahay: warniyahow, nabadda ha inoo dambaysee, horta bal maxaabiista noo soo daaya. Doodoodu waa halkaasay ka bilaabayaan. Ergooyinka ay soo dirayaan iyo dadka ay soo maaragtay dhabarka kasoo tukaynaya leeyihin niyo nooga ergeeya, fariintay soo farayaan waxaa weye: niyo hadhow aynu nabadkooda hadlaynaa, horta niyo maxaabiista noo soo daaya. Halkaasay marinayaan. Qoladana waxay leedahay SSC Khaatumo waa dembiilayaal, dembigoodii bay la kulmayaan, ciqaabtooday marayaan, maalintii nabad la helana wixii abriye noqday iska dablaa, wixii aanu cafiyeynana maalintaasaan cafiyeyna, waxbaa ka horeeya. Calaa xaal, waxay leeyihiin qoladan SSC Khaatumo ku doodaya, saaxiibo, waa laga horeeyaa, salaadna waqtigeedaa la tukadaa, waqtigeedii lama joogo. Halkaa iigu haytaana. Qodobkaa labaadna isla keeni waa baa leedahay, meel ku qoro. Qodobka saddexaad, qolada SNM waxay leedahay: nin waddada ha la furo, ganacsiga ha shaqeeyo, ha la kala ganacsado. Maqaaxiyihii camirnaa ee Burco ku yaalay, waxaan ku baabuurta istaagi jirtay, waxaan meesha magaceedii kaalinta shidaalka iyo lahayd ee Burco iyo kuwii oy maaragtay Caynabo iyo hoteeladii iyo Berbere iyo sayladii Burco iyo nin wadankii waa haawanaya, waddada fura. Qoladan waxay leedahay: nin annaga inay xidhan tahay iyo inay furan tahay waa isu haaya mid, annaga waxba kumaanan waayin. Xidhnaanta waddada iyo furnaanteeda annaga waa seen bay noo tahay. Sidanaba macadaalika noogu badisaabo oo annaga ari iyo geel baa iib geysan jiray iyo maceeshad baa iib geysan jirnay, annaga buyers aan ahayn, meeshaan rabnaa haddana kasoo gadanaa suuqyada Soomaalida, meeshaan rabnaa kasoo adeeganaa. Ninkii salesman ahaa ee dekad joogay ee saylad joogay ee wax u keenay keliya sugayayo, it's up to you bay taagan yihiin. Isla keeni waa baa leehdaa, taana waa la isla keeni laaya. Qolan waxay leedahay: nin waddada soo furo oo kaalaya adeegta. Qolan waxay leedahay: nin haddeer suuq kalaan haystaa, raalli iga aho saaxiibow. Waa la isla keeni laaya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee isla keeni waaga ee la isla keeni laaya waxaa weeye: nin anaa dowladda, adiguna dowlad ma tihid. Qolada SNM waxay ku doodaysaa: anaa dowladda, anaa jamhuuriyadda, anigaa dowladda, waqooyi dhulkii la odhan jiray shantaa gobol aniga cid aan ahayn ma munaasab maaha inay cid kale soo hadal qaado. Niyo adigu ma jirtid, anaa jira. Qolada SNM saasay ku doodaysa. Qolada S waxay leedahay: war niyo adna waan jiraa oo gurigaygaan joogaa, niyo adna waad jirtaa oo gurigaagaad joogtaa, niyo gurigaaga joog, kaygaan joogayaa. Iyo may, no, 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 taydaa soconaysa. Isla keeni waabaa iyadana leedahay. Waa la isla keeni la'yahay bahashaas, waa meelaha la iskala keeni la'yahay bay ka mid tahay isla keeni waa. Qodobka shanaad waxaa weeye, waxay qolada SNM ku doodaysaa: niyow aynu wada hadallo oo aan beelo u wada hadallo, qolyahan hawdka halkan aan kula shiro, gaashaamo hebelka hebelka Balidhiig halkan aan ku wada shiro, coodan xaafadda xaggan xaggan ha nagula shirto, xaafadda xaggan iyo nugaashuna xaggan ha nagula shirto, inta yaree dhexena halkan dhexe maarata aan ka doctuur, inta ganacsatada ana meelaha aan kula faqfaqno, kooxo kooxo iyo qabiil qabiil aan idinla shirno. Qolada SSC waxay taagan tahay: niyow ciddii isdishay ha wada hadasho, ciddii colowday ha wada hadasho, wixii lagu coloobay ee siyaasad ahaa ee laisku dilayna ha laga wada hadlo. Iyo may, isla keeni waa baa leedahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ee lixaadi: niyahow xadkaygu waa yoocada. Su-aashii hore ee Ingiriis baa dhulka isiiyeyna way soo gelaysaa, isla keeni waagaa horena dhinac bay ka saameynaysaa. Niyow xadkaygu waa yoocada iyo niyow maya, xadkaagu waa beer, halkaasaa inoo xada. Meeshii Ismaaciil Mire markii uu lahaa mankaaga goorta wankii adhaxda tuujeen, markuu leeyahay meeshuu wanka ka iibgeeyey waxaa la yahdaa waa beer oo reerkiisu deganaa. Qoladan waxay leeyihin: niyow halkaa beer ahee waagii gaalku waddanka joogay, Ingiriiska joogay, xadka inoo ahay, halkii unbaa inoo xada. Qoladan waxay leeyihin: niyow maya, kantaroolkaa Garowe maarta halkaas iyo qow iyo halkaas maarta halkaasaa xad inoo ah. Isla keeni waa baa la yahdaa. Marka nina halkaa iyo galbeed buu ku socdaa, xadkiisii baa ka horeeya. Nina wuxuu leeyahay bari baan ku socdaa, xadkaygii baa iga horeeya. Waa isla keeni waa. Arrimaha isla keeni waaga ahee taagan ayaan ku sawreeyaa hawshaas. Hanjabaadda iyo hadal tirada iyo malaayacniga faraha badan ee la shubayo Isaga barnaamij hore aan kaga hadlayoo, riyo hadday dib leeyihiin tooday ku qarsan lahaayeen. Haddii tamar la hayo oo taag la hayo oo xilqaan la hayo oo xeelad la hayana, saraakiishaasi may xaraysnaateene awoodda ra-iisul wasaaraha lagu celinayo maxaabiistaa lagu soo furan lahaa, lagu soo dareerin lahaa, taasaa la samayn lahaa. Wax kaleba intaan la gaadhin tala Laascaanood iyo SSC bal hala ii dambayse, maxaabiistaasaa lasoo furi lahaa, nimankaasaa lasoo furan lahaa. Taasi waa iska hadal tirasho, laakiin waxyaabaha aan isweydiinaya waxaa weeye, qorniyo nimankaasi maxay ku hadli doonaan? Ina Waracadde iyo odayga yaraa miskiinka ahaa ee maalinta dhaweyd reer Boorame lasoo lugooyey iyo war maxay ku hadli doonaan hadhowto markuu ra-iisul wasaaruhu yimaado, sida gobonnimadeeda iyo gaadiidka gaashaaman iyo fardaha sitaacu ka lusho lagu soo dhoweeyo, yaa fartihii sidaaca lahaa marka lagu soo dhoweeyo iyo gocosku ka laalaaday oo quruxda badnaa marka la guddoonsiiyo ee lagu soo dhoweeyo ee dhul la guddoonsiiyo ee deegaan uu leeyahay awalba uu ahaa, iminkana uu si rasmiya deegaanka uga mid noqdo, maxay odhan doonaan? Hadalka inay wax hambaystaan baa nimankaas eegay. Hadalka markaadan hubin sida ay u dhici doonto ee wuxuu saadaal kaa tahay, waa la hambaystaa. Waxaa leeyahay hadday sida noqotona sidan wey, hadday sida noqotona sidan. Laakiin imika waa inaad aamusto, dhuumato, dee aad maqaaxyaha ka shaahi weydo wey, waa inaad hadhowto dad soo dhexgeli weydo. In muddo ah waa inaad dhuumanayso, ila wixii baa la weydiinaya: haye rasaali, awl ma celiseen diyaaraddii baa awl ma soo rideen diyaaradda sheegaysa baa lagu leeyahay. War intaas isla keeni waaga iyo intaa yaree hambalyada ah aan u tahniyeynayno dadka reer SSC Khaatumo ee hilowga iyo boholyowga badani ka muuqda ee dowladnimadooda iyo dadkooda iyo Soomaali jecel yihiin. Intaas baan kusoo gunaanadayaa. Hada billahi tawfiiq.